Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca ah, 21-ka Janawari 2026, oo ku beegan 2da Shacbaan 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka maanta. Waxaa soo baxaya macluumaad qarsoodi ah oo ku aadan madaxweynaha Maraykanka oo ku cadaadinaya kaaliyaashiisa si ay u gaaraan go'aano adag oo ka dhana Iiraan, xilli xiisadu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasina Maraykanku maraakiib, diyaarado dagaal iyo agab ciidan uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe. Haddaba Trump ma ku dhiiran doonaa haddii loo soo bandhigo xulashooyin military oo ka dhana Iiraan, mise waxa uu qaadan doonaa go'aan dagaal uusan guushiisa xaqiijin karin inuu galo? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah isla arrimahan: Trump ayaa sheegay in uu amray in Iiraan la tirtiro haddii ay isku daydo in ay disho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu maantay uu ujeediyey una jeediyey Maraykanka digniintii ugu adkayd oo ku aadan weerar lagu soo qaado dalkiisa. Madaxweynaha Faransiiska oo codsaday in NATO dhoolatus military ku qabato jasiiradda Greenland oo Trump uu doonayo inuu la wareego. Dhanka kale, Macron waxa uu si cad u qiray in NATO hadda ay tahay mid daciifa. Sweden iyo Spain oo ku biiray dalalka diiday inay qayb ay ka noqdaan waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu dhisay, halka Masar, Israel iyo Azerbaijan ay aqbaleen in ay qayb ay ka noqdaan. Israa'iilne waxa ay weeraro dhimasho sababay ay ka geysatay Gaza iyo Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaadan horey ugu xirnayna, kusoo biir baraheena bulshada. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex taagan ee gaashaanbuurta NATO. Faransiiska ayaa codsaday in NATO ay ku qabato dhoolatus ciidan jasiiradda Greenland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, sida maantay uu shaaciyey xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Codsigan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka dhex dhashay dadaalada Maraykanka ee ku aadan la wareegista jasiiradda Greenland. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweyne Donald Trump uu maantii uu tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo la filayo inuu shirka dhaqaalaha adduunka uga faa'iidaysto xoojinta ololihiisa ku aadan qaadashada ee Greenland, inkasta oo ay si weyn uga soo horjeesteen dalalka Yurub. Tallaabadaasi ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid ah khilaafyada ugu waaweyn ee ay wiiqay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub tobanaan sano gudahooda. Isaga oo ka hadlaya Davos, madaxweyne Macron waxa uu si adag u cambaareeyey hanjabadaha Trump, gaar ahaan kuwa la xiriira canshuuraha culus ee ku wajahan laguna hanjabayo haddii Yurub aysan ogolaan in Maraykanku la wareego Greenland. Macron waxa uu sheegay in Yurub aysan marnaba u hoggaansami doonin Cabsigelin ama hanjabaad. Hogaamiyaasha NATO ayaa horay uga digay in istaraatiijiyadda Trump ee Greenland ay khatar ay ku tahay midnimada isbahaysiga. Trump ayaa sidoo kale arrintan ku xiriiriyey caraah uu ka muujiyey inuusan helinin abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in NATO hadda ay tahay urur daciifa, isagoo carabka ku adkeeyey in Yurub aysan u hoggaansami doonin xeerka kan ugu xooga badan. Waxa uu xusay in dunidu ay kusii socoto xaalad sharci la'aana, halkaa oo sharciga caalamiga ahaana la iska indhatirayo loona bedelanayo awood xooga. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ku adkaystay in Midowga Yurub uu door bidayo ixtiraam cilmi iyo xukun qaanuun ku salaysan halkii laga aqbali lahaa xoog iyo cabsigelin. Markaana aynu eegno wararka la xiriira Gaza. Dalalka Spain iyo Sweden ayaa waxa ay ku biireen Norway iyo Faransiiska oo si cad u diiday in ay ka mid noqdaan waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu soo bandhigay, halka Masar, Israa'il iyo Azerbaijan ay ku dhawaaqeen in ay aqbaleen ku biiristooda golaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku casuumad laguna casuumay ku dhowaada 60 dal. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqbalay casuumaad uu ka helay Trump oo ku aadan ku biirista guddiga nabadda ee kormeeraya Gaza, inkastoo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu oo la xiriira dembiyada dagaal ee ka dhacay Gaza. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in hogaamiyaha Israel uu ku biirayo hindisahan, kaasi oo la shaaciyey in uu qayb uu ka yahay wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ee lala galay Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Israel ay ka wado Gaza. Ka qaybgalka Netanyahu ayaa kor u qaaday walaaca la xiriira dhexdhexaadnimada golaha, maadaama Trump hogaaminayo islamarkaasina go'aaminayo qaab dhismeedkiisa. Isla arrimahana, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay inay oggolaadeen ku biirista golaha nabadda ee Trump uu guddoominayo. Sidaasi mid lamid ah ama taasi mid lamidana, dowladda Masar ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay ku biiri doonto golahan. Golahan ayaa markii hore waxaa loo qorsheeyey in uu kormeero dibudhiska Gaza, balse qoraalka axdiga uu Trump uu soo diyaariyey ayaa siinaya awood ballaaran, iyadoo u muuqata rabitaanka Maraykanka ee ah in si weyn loo ballaariyo doorka golahan si loo wajaho qalalaasaha caalamiga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka qaadan doonin hindisaha golaha nabadda ee Trump, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa isna sheegay in aysan Madrid qayb ka noqon doonin golahan. Warbixin ay daabacday Bloomberg ayaa waxay sheegtay in maamulka Trump oo dalalka ka dalbanayo in ay bixiyaan ugu yaraan $1 bilyan si ay u helaan xubinnimada joogtada ah. Qoraalka axdiga ayaa sidoo kale dhigaya in Trump noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee golaha, islamarkaasina guddoomiyenimadiisa ay ku xiran tahay ogolaanshiyihiisa. Dadka dhaleeceeya qorshaha ayaa waxa ay sheegayaan kana digayaan in Trump uu doonayo inuu abuuro hay'ad beddesha amaba la tartanta Qaramada Midoobay. Warar la xiriira Qase haddii aynu eegnana, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ilmo yar oo Falastiini ah oo 10 sano jir ah lagu dilay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil, taasi oo ka dhacday bariga Deir al-Balax ee bartamaha Gaza. Wakaaladda wararka ee Wafa ayaa iyadoo soo xiganaysa ila caafimaad sheegtay in cunuga lagu toogtay meel ka baxsan goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ka joogaan bariga magaalada. Haatana dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ee dhankooda militariga ah ayaa sheegay in ay weerar ay ka fuliyeen deegaanka Burji Shamaali oo ku dhow magaalada koonfureed ee Tayre, iyaga oo ku andacoonaya inay bartilmaameedkooda u ahaa xubin ka tirsan Xisbullah. Deegaanka la weerara ayaa sidoo kale hoy u ahaa xero qaxooti oo Falastiiniyiin ah. Ilaa hadda wax war ah kama uusan soo bixinin ama faallaha ku aadan Xisbullah oo ku saabsan weeraradan. Waa tahay daawadayaal, waxa inagu soo fool leh Trump oo si cad u sheegay in uu amray in Iiraan la tirtiro haddii ay isku daydo inay disho. Iiraanne waxay dhankeeda maanta ay jeedisay digniintii ugu adkayd iyo xubintii falanqaynta, balse qadar xayeysiisa.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta.
Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraala, warar iyo macluumaadyo kale oo aad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne wararka xiisadda Iiraan iyo Maraykanka haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu bixiyey amar aad u adag oo lagu tirtirayo Iiraan gebi ahaanba haddii ay isku daydo in ay fuliso hanjabaadaha la xiriira dalkiisa. Trump ayaa hadalkani ku sheegay waraysi uu siiyey shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee News Nation. Waraysigan oo kusoo beegmay sanad guuradii koowaad ee muddaxileedkiisa labaad ee madaxweynenimada ayaa uu Trump uu sheegay in Maraykanku uu si buuxda uga jawaabi doono Iiraan haddii Tehraan ay isku daydo in ay fuliso hanjabaadahaasi. "Haddii wax dhacaan, Iiraan si buuxda ayaa loo burburin doonaa, waxaana ku dhufan doonaa dharbaaxa aad u xooggan. Waxaan bixiyey amar aad u adag oo arrimahan ku saabsan," ayaa Trump yidhi. Trump ayaa sidoo kale dhaliilay madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyey Joe Biden, isaga oo ku eedeeyey in uusan si adag uga falcelinin hanjabaadaha Iiraan intuu xilka hayay. "Madaxweynuhu waa inuu isdifaaca," ayaa uu Trump yidhi, isagoo intaasi ku daray in uu si adag uga jawaabi lahaa hanjabaad kasta, xitaa haddii aysan ku wajahnaan lahayn ama ay ku wajahan tahay qof kale oo aan madaxweyne ahayn. War kale oo xiisadan la xiriirana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa maantii waxa uu u diray Maraykanka digniintii ugu adkeyd uguna toosneed ilaa iyo hadda, isaga oo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ka jawaabi doonto kuna jawaabi doonto dhammaan awooddeeda haddii mar kale lasoo weeraro. Hadallada Araqji ayaa imaanaya xilli lagala laabtay casuumaddii uu kaga qaybgeli lahaa madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, sababo la xiriira tallaabooyin adag oo lagula kacay dibadbaxayaasha gudaha Iiraan, islamarkaasina ay socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe. Araqji waxa uu digniintan uu ku soo bandhigay maqaal uu ku qoray wargeyska Wall Street Journal, isaga oo sheegay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ay socdeen wax ka yara 72 saacadood, isaga oo mar kale ku eedeeyey mudaharaadyaashaasi hubaysan in ay ka dambeeyeen rabshadaha. Waxa uu ku eedeeyey Trump in uu gobolka uu horseeday dagaal iyo burbur, isaga oo sheegay in Falastiin, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Iiraanba ay markhaati ay ka yihiin ee khasaaraha ka dhashay ficiladii 12-ka bilood ee uu Trump intuu xilka haya ahayd. Araqji waxa uu xusay in inkasta oo Iiraan ay muujisay isxakamayn bishii Juun 2025-kii, haddana aysan ka labalabayn doonin in ay si buuxda ay uga jawaabto weerar cusub. Waxa uu sheegay in iska hor imaad ballaaran uu noqon doono mid aad u xooggan, muddo dheerna socon doona, islamarkaasina saamayn ku yeelan doona gobolka iyo dadka caalamkaba. Waa tahay, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan Khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa soo baxaya macluumaad qarsoodi ah oo ku aadan madaxweynaha Maraykanka oo ku cadaadinaya kaaliyaashiisa si ay u gaaraan go'aano adag oo ka dhana Iiraan, xilli xiisadda curka ay ku shareeran tahay, islamarkaasina Maraykanku oo maraakiib, diyaarado dagaal iyo agab ciidan uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe. Haddaba Trump ma ku dhiiran doonaa haddii loo soo bandhigo xulashooyin military oo ka dhana Iiraan, bise waxa uu qaadan doonaa go'aan dagaal oo uusan guushiisa xaqiijin karnin in uu galo? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimcatima Cadde.
Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu cadaadis saarayo kaaliyaashiisa si ay usoo bandhigaan xulashooyin military oo go-aan xambaarsan kana dhan ah Iiraan, kadib markii toddobaadkii hore uu ka noqday weerar military oo lagu qaadi lahaa Tehraan. Washington ayaa u direysa Bariga Dhexe ciidamo militari oo dheeraad ah oo ay kamid yihiin diyaaradaha dagaalka ah iyo markabka diyaaradaha xambaara, sida uu sheegay wargeyska. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku marar badan adeegsaday ereyga go-aan xambaarsan marka uu ka hadlayay saameynta uu doonaya in tallaabo kasta oo Mareykanka uu qaado kana dhan ah Iiraan ay yeelato. Taasi waxay keentay in saraakiisha waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano The Pentagonka iyo Aqalka Cadba oo ay madaxweynaha usoo bandhigaan xulashooyin kala duwan, iyaga oo raadinaya sidii loo ridi lahaa nidaamka ka jira Tehraan. Saraakiisha waxay sidoo kale soo bandhigeen xulashooyin ka fudud, kuwaasi oo ay kamid noqon karaan in la beegsado xarumaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal. Saraakiisha Mareykanka ayaa xusay in Trump uusan weli amrin weerar ka dhan ah Iiraan, islamarkaana aysan caddayn waxa ugu dambeyn uu ka go-aamin doono arrinkan. Si kastaba ahaatee, wadahadalada socda ayaa muujinaya inuusan meeshan ka saarin in Tehraan lagu ciqaabo dilka dibadbaxyaal ka mudaharaadaya xaalada dhaqaale ee sii xumaaneysa ee wadanka ka jirta. Caqabadaha jira iyo xulashooyinka waxaa kamid ah beegsiga saldhigyada ciidanka IRGC ama iskudayga ah in la rido nidaamka Iiraan, balse khubaro militari ayaa ka digay in awoodda cirka oo keliya aysan damaanad qaadi karin burburka dowladda haddii aan la helin howlgallo ballaaran oo dhanka dhulka ah. Falanqeeyaashu waxay sidoo kale tilmaameen maqnaanshiyaha awood kale oo dhulka ka jirta oo sugi karta dalka iyo goobaha xasaasiga ah sida xarumaha nukliyeerka haddii nidaamku uu dhaco. Iyadoo Trumpna uu ka baaraandegayo ikhtiyaaraadka military, haddana waxaa jira garab ku xiran maamulka uu hogaaminayo xogayaha maaliyadda Scott Bessent, kaasi oo rumaysan in diblomaasiyadda dhaqaale ay ku guuleysatay in ay wiiqdo dhaqaalaha Iiraan, islamarkaana ay dadka ku riixdo wadooyin kale oo iyada oo aan loo baahnayn in la qaado ikhtiyaaraadka military. Xilli maamulka Trump uu ka doodayo tallaabada xigta ee laga qaadayo Iiraan, militariga Mareykanka ayaa si deg deg ah ugu diray xoojin military gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee F-15E ee Mareykanka ayaa xadii ka degay Urdun, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka iyo xogta dabagalka duulimaadyada, sida ku cad warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka laga leeyahay. Kormeerayaasha dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa arkay markabka USS Abraham Lincoln iyo sidoo kale raxan maraakiibta weerarka oo la socda, kana ay mid yihiin kuwa wax burburiya, waxaana la arkayay diyaaradaha F-35, diyaarado dagaal oo kale iyo diyaarado carqaladeeya isgaarsiinta elektroniga ah oo kasoo dhaqaaqay badda koonfurta Shiinaha kuna sii jeeday gacanka Bershiya. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay u diri doonto gobolka difaacyo hawada ah oo dheeraad ah oo ay ku jiraan nidaamyo Patriot iyo THAAD ah oo lidka gantaalada ah, kuwaasi oo loo arko inay lagama maarmaan u yihiin ka hortaga weeraro jawaab celin ah oo Iiraan ay qaadi karto. Calaamado iskhilaafsan. Hadalada Trump ayaa xambaarsan fariimo iskhilaafsan oo ku saabsan isbedelka nidaamka Iiraan, waxaana uu shaki ka muujiyay in dadka Iiraan ay ku midoobi karaan shaqsiyaad sida Reza Pahlavi, wiilka hogaamiyihii hore ee Iiraan, sida uu ku xusay wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters toddobaadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, wareysi kale oo dambe ayuu ku sheegay inuu doonayo in nidaamka talada haya ee Tehraan uu meesha gebi ahaanba ka baxo. Trump ayaa sidoo kale Sabtidii u sheegay warsidaha Politico ee Mareykanka kasoo baxa.
Inay tahay waqtigii hogaan cusub laga raadin lahaa Iiraan, isaga oo ka jawaabaya qoraallo uu sameeyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo Trump ku eedeeyey inuu ka dambeeyey mudaaharadadii ka dhacay wadanka Iiraan. Xilli ay socdaan hanjabaadahan iyo korarka cadaadiska ah ee Mareykanka, Tehraan ayaa ballan qaaday inay beegsan doonto saldhigyada Mareykanka ee gobolka haddii Mareykanku uu duqeeyo, gaar ahaana haddii Washington ay bartilmaameysato hogaanka sare ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa isna sheegay Axaddii in weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha sare ee dalka uu ka dhigan yahay in weerar lagu qaaday ummadda Iiraan. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.